Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa suuqii maadaama oo soo xirmay ayaan rabaa playeradii ugu waaweynay oo suuqa lagala wareegay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa suuqa wuu xirmay, saa wada ognahay, adiga ma caawa ayuu xirmay. Waxaad ogaataa Tottenham horaan kuu sheegay, Tottenham waxaan ku dhihi cabsi cabsi waay Tottenham inab caadi ma. Waxaad ogaataa Tottenham ninkii Kolo Muani ahaa ayay qaadatay sanadkan. Tottenham buu koob qaado way baratay. Waxaad ogaataa ninkii Kolo Muani ayay qaateen ayaa la leeyahay, waa ayna soo bandhigeen. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, Manchester United meeq player ayay la wareegtay? Manchester saa wada ognahay hore Mbeumo iyo Kounde iyo Sesko ayay hore u qaadatay iyo wiil kaloo aday oo difaac ahay. Saa wada ognahay portier ayay kusoo darsatay suuqa Manchester, saasoo ayuu ku dhammaaday suuquna, wuu xirmay. Manchester shantas player ayaa soo gashay ayaa la leeyahay. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Marc Guiu ahaa Liverpool iyadoo wax walba ay dhamaysteen, adiga caafimaadka hataa oo maray, wax walba dhag ay tahay, aakhir saac adiga suuqa uu xirmi rabo ayay Crystal Palace tababaraheeda ku dhigay ninkaas. Maamulkan waxay dhaheen maba bixiis, waaba joogayba. Marc Guiu heshiiskiisii wuu oo kasalmay. Waxaad ogaataa Marc Guiu adiga xilliga suuqa uu xirmay iyadoo la dhahay Liverpool bidku waa ay gudbisay, micnaha daqiiqa saacadaha saacad yaray, micnaha waxaa waye suuqa Premier League wuxuu yahay haddii marba adi dalabka aad gudbiso kooxda kale jawaab laga sugaayo saacad u yaraan 2 saacadood oo extra ayaa qof la siiyaa, sida qolada Premier League ay noo sheegtay. Marc Guiu iyadoo micnaha taas intaas aan sugayn warqadaasaa ka arkaysa, iyadoo intaas warkaas micnaha reer Liverpoolna ay wada sugayaan, ayaa haddana war binjukuba maalaha war oo soo saaray wuxuu sheegaa in heshiiskii ay la kansalay, hataa baybaydii iyo saaxiibadiisii wixiisii oo dhan. Odayga Crystal Palace ayuu joogaa, sanadka dambe free ku baxaa layiri sanadkan, laakiin maya, waxay ka cabsadeen maadaama Eze ay direen ninkan, haddii ay diraan in kooxda toos sanadka ay degata ay ka cabsadeen. Okay, taas waa arrinta Marc Guiu tababarahan ku dhigi, arrintaasna waa ay kansalmatay, suuqina waa u xirmay. Waxaad ogaataa AC Milan oo kale ninkii ahay wiilkii Faransiiska ahay aan dhehe ay qaadatay. Waxaad ogaataa ninkan ay saacadan ay qaadatay AC Milan 10 milyan ay ku qaadatay, safkii AC Milan waay dadka ay ku dagaalgelaysa waay. Waxaad ogaataa playeradan Liverpool aad u jeedo waa sideed player. Sideedaas player Liverpool maxaa ugu suurto, maxayse qaadatay? Intaasna waxaa waa inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaa ogaataa waxaad ka bixisaa Marc Guiu oo heshiiskiis oo ka salmay ka bixi. Liverpool meeqa player ayaa meesha waar? Todoba player ayay Liverpool ay soo qaadatay. Todobadaas player Liverpool meeqa player ayaa ka baxday? Waxaa ka baxay Luis Diaz, Nunes iyo waxaa ka baxay Jota oo dhintay, iyo waxaa ka baxay Harvey Elliott, iyo waxaa ka baxay Quansah, iyo adi portierihii ahay ayaa ka wada baxeen. Liverpool todoba player ee Liverpool dadka qaar waaba naxeen, waxay ku naxeen maadaama ninka heshiiskiisa aan qarsac oo ka salmay. Isak hadduu ahaa lahay ka war, heshiiskan ka salmay hadduu Isak ahaa lahay maxaa dhici lahay? Dad badan waxaa arkaya ilaa Isak yaa ka dhigin kole Liverpool Isak Liverpool waay saa wada aragtay. Liverpool Isak adiga way el wareegtay 130 milyan ee kula wareegtay oo u dhigmataa laleeyahay 150 milyan u dhigmato. Waxaad ogaataa Isak waa Liverpool xilli suuqa uu xirmi rabo Brighton kooxdii ahaydni waxayba ay dalab ay rabtay in ay qaadato xilli aan qarsa in ay qaadatay ay rabtay ninkii Gomis ah. Gomis adiga Ingiriis dhexdiisa inuu ka dhiilo ma uusan rabin. Adiga wuxuu yidhi hadiiba aanay Liverpool aanba joogin waa inaa AC Milan aadaa. Laakiin taas adiga Liverpool waa diid, Gomis ma bixiysaa lir. Gomis sidii ayaa loo celiyay, Gomis Brighton waa loo diiday. Waxaad ogaataa hadda Liverpool weerarkeedu muxuusan naqon karaa? Liverpool weerarkeedu wuxuu noqon karaa huwa Nketiah, Isak iyo Salah. Waxaad ogaataa mid meeshaana wuxuu soo qaatay saddex Liverpool column intuusa imaan ka hor, saddexda Liverpool weerar u cayaajitay iyo adiga iyo hadda saddexdan kebaab. Waa arki doonaa kole waqti waaya ayaa undayi doonaa. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Hojlund ahaa Napoli inuu ku beeray, waad ogtahay, waa ninkan Napoli ayuu aaday, Napoles waaye. Waxaad ogaataa ninkii ahaa adiga oo wiilkii oo u jooga Atalanta u joogay. Waxaad ogaataa Bayer isagana waa kansalmay heshiiskii Bayer lala xiriirahay oo kansalmay suuqin sidii ay ugu dhamaatay. Waxaad ogaataa Ten Hag asagana waxaa la leeyahay waa la raacdiyey, laba kulan horyaalka la cayaaray ayaa lagu raacdiyey, kulan bareejo gale, kulan waa laga badiyey. Waxaa la yiri duqa iska tagaa, la yiri wax aad meesha ku hayso maba jiro. Waxaad ogaataa Manchester United maadaama oo adiga shan player ay soo gadatay, player inay bixisa la rabi sanad ka hor ayay waxay kasoo bixisaa luu leeyahay ninkii ahaa wiilka Braziliyaanka.
Antony ayay waxay kasoo bixisay 95 milyan ayay kasoo bixisay. Maantana 35 milyan ayay ku gatay. Waxaad ogaataa 2022-da 35, 95 ayay kasoo bixisay, 2025 35 ayaa lagu gaday. Kooxdii oo dheelaya oo Isbaanishka ah ayuu dib ugu laabtay. Lacal haddii ay gadi, ay lacal ay gadaysa, micnaha Manchester in lacag dib ay ka heli doonto. Manchester meeq player ka baxday Manchester? Waxaa Ingiriiska inta player oo aan dhehe oo aan kooxaha waaweyn ka baxeen ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Newcastle, Aston Villa oo kale. Aston Villa ninkii Jadon Sancho ah ay soo bandhigtay. Waxaad ogaataa Sancho Manchester wuu ka tegay, saa wada oglahay. Hojlund wuu ka tegay. Waxaad ogaataa ninkii ka ahaa Lindelofna wuu ka tegay. Waxaad ogaataa Hojlund wuu ka tegay, Rashfordna wuu ka tegay. Manchester shan player ayaa ka baxday, shan waa ay timid. Okay, aan ka tagno. Chelsea ayaa ka baxay. Chelsea ilmi yarna way ka baxeen. Garnacho waa u baxay. Ninkii Raheem Sterling ahayn waxaa laleeyahay Chelsea ayuu ku sugnaa doonaa. Okay, waxaad ogaataa Liverpool sanadkan suuqa maxay ahayd? Liverpool sanadkan Guehi ayaa meeshan ka bixiysa, inkastoo here we go la dhahay aan qarsan heshiiska oo ka sam here we go Guehi. Dad aragto micnaha waa la dhahay here we go, waxaa dhan waa lagu soo qoray. Hataa micnaha bye bye uu samaystay ninkan saxaabadiisii wixiisa dhan oo adi oo macsalaamin waxaas uu sameeyey Super Sport meel walba taalo. Laakiin aan qarsac ay heshiiska ay kansasho. Waxay tiri ninka aan soo qaadanay aniga ninkan boosiisa nooma geli karin, ninkan inuu joogaa nin sanadka dambe free ah. Hadda Liverpool 40 milyan inay ka bixiso idan darkeeda khasaaro waa. Sanadkan Liverpool ay iska sugto, sanadka dambene ha qaadataa la leeyahay. Okay, horta Crystal Palace heshiisku waa ay kansashay. Okay, Liverpool bortieri waa ay soo qaadatay, Duwe iyo Trent waa ay soo qaadatay, number 9, laba nine ay soo qaadatay. Waxaad ogaataa difaacna waa ay soo qaadatay, number 10 waa ay soo qaadatay. Sanadkan Liverpool sanadkeed ayuu ahaa. Crystal Palace difaaca markii Guehi bedelkiisa ay u arkaysa ninkan waa, laakiin warar qaarkood waxay tiri ninkan aan soo qaadan Guehi bedelkiisa mana noqon kara yihiin, saas darteed ayay Guehi ay u ceshteen. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Lindelof oo kale adeeg waa ay soo bandhigtay Aston Villa. Aston Villa laba player ayay la wareegtay. Waxaad ogaataa tan la yaabka leh waxay ahayd Man City. Man City xaalkeeda difaac xumo idib ay haysay ayaa waxaa la leeyahay wiilkii waxaa ka baxay ninkan Inter oo noqday. Waxaad ogaataa Inter oo noqday. Alaaba yaab haddaa ark iyo gudihiis aa ark alaaba dhaxbo ninkan Inter ayuu noqday. Saa wada ognahay Elliot Noranka soo sheegay Aston Villa oo aad Aston Villa. Elliot iyo Sancho isku koox ayay noqdeen. Waxaa ogaataa Aston Villa ninkan Liverpool 35 milyan hadda amaah ayuu ku baxay, laakiin Optum Dubai waxaa ku jiro inay qaadato amaah ay ku qaadato sanadka dambena micna waa soo cela waxa la dhahay isa jirin 35 milyan lacag. Liverpool ninkan Liverpool waxay rabtaa lee inay ceshato, laakiin asiga codsi ka yimid waxay ahayd koobka adduunka inaan dhiilaa rabaa, saas darteed intana booska ma helay. Ninka Maxamed Saalax ma ku geli karaa? May. Wuxuu ma ku geli karaa Wirtz? Ma ku geli karaa? Waa may. Saas darteed wuxuu maamulka codsaday ninkan in la fasaxo, kooxdaas oo aasto, sidii kooxdaas boos oo ugu helo oo adiga koobka adduunka uu cayaaro. Okay, playerada ugu qaalisan oo sanadkan suuqa lagu kala gatay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Horta scoreka hore wuxuu yiri ninka Neymar ahay, ninka kusoo xigan wuxuu ahay Kylian Mbappe, laakiin hadda dad badan ayaa adiga lacagta uu boqoleyda ku dhow soo gaaray. Waxaad ogaataa Wirtz oo kale wuxuu ahay 125, Hugo Ekitike wuxuu ahay 95, wuxuu ahay Benjamin Sesko 75 milyan. Waxaad ogaataa Mbeumo, Benjamin Sesko 77 milyan, Mbeumo wuxuu ahay 75, Cunha 74. Okay, waxaad ogaataa Neymar oo haystay 222 milyan, Mbappe 180. Waxaad ogaataa Isaaqaa soo galay 150 iyo 150 milyan. Waxaad ogaataa Ousmane Dembele 135 milyan, Philippe Coutinho 135 milyan. Waxaad ogaataa Isaaq hadda Ingiriiska, haddaan dhahno Ingiriiska keliya aan dhahno, kooxda Ingiriiska micnaha oo lacagaha ugu badan scoreka samaysa, kaalinta koowaad Isaaq waay. Liverpool ayaa super waxaa dhigtay score in macnaheedu 150 milyan. Wirtz ayaa kaalinta labaad ah 125 milyan. Hugo Ekitike ayaa luu leeyahay sanadkan 95 milyan. Waxaa ogaataa Newcastle oo iyadana kusoo gadatay 85 milyan, Mbeumo oo 75 milyan ahay. Waxaad ogaataa ya suuqa waaba kacsan yahay, suuqa aada u jeedo waaba kacsan yahay. Waxaad ogaataa borteri Man City asigana wuu baxay, wuxuu aaday dhanka iyo Turki ayuu qabtaa la leeyahay, dhanka iyo Turkiga ayuu qabtay. Suuqa waxyaalaha ka dhacay intaas ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa Akanji oo ku sheegay Inter Milan ayuu aaday. Waxaa ogaataa iyadoo isirba difaac xumo ay haysay Akanjin aa kasii tago walle waan arki doonaa. Kolle adiga suuqii wuu soo xirmay, xaalkina bariga dhexe ayuu maraa. Waxaad ogaataa saa wada ognahay Newcastle waxay ku darsatay wiilkii ahay Oo adiga u dheelaya Brentford u dheelayan waa ay qaadatsan. Here we go ayaa la dhahay, inkastoo laakiin meel qaar aan ku arkay in heshiiskaas micnaha ma dhamaystirma la dhahay, laakiin waqti dheeraad ay qaadan doontaa. Manchester United bortier inay soo qaadato aan ku sheegay. Donnarumma video Korea ayaan ku sheegay in micnaha Man City ay soo qaadatay, maadaama uu ka baxay boortierigeeda. Asxaabteeda qaaligaa, suuqa, xogta suuqa maanta intaas ay ahayd. Suuqan waa uu xirmay, haddana waxaa la aaday xululka ayaa la aaday. Qof walbana xululkaas 14 maalmood ka bacdi ayaan isku soo laaban doona, horyaalada ay soo laaban doonaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay bye bye.